Kalfadhiga 29aad ee Golaha Deegaanka degmada Boosaaso oo ka dhacay xarunta degmada waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, guddoomiyaasha 16-ka xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Boosaaso, isimo iyo aqoon-yahano. Kalfadhiga ayaa inta uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshayaashii 6dii bilood ee lasoo dhaafay, iyagoona maamulka degmada ay ka warbixiyeen ajendayaasha u degsan golaha deegaanka degmada Boosaaso. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa ka warbixiyey 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshaha u degsan golaha deegaanka.
Qabashada iyo ka qaybgalidda tababaro kala duwan oo loo qabtay golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, guddiyada joogtada ah iyo madax qaybeedyada iyo agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Ka qayb qaadasho howlgallada amniga ee lagu sugayo amniga magaalada Boosaaso, sida roondada iyo dayactirada iyo dib u eegista saldhigyada magaalada Boosaaso. Joogtaynta iyo ololeynta gurista qashinka xarumaha dowladda iyo dhammaan magaalada qeybaheeda kala duwan. Dib u dejinta dadka barakacayaasha ee ka soo kacay ee deegaanada Soomaaliyeed, iyadoo dowladda hoose iyo dowladda Puntland oo iskaashanayay hay'adaha caalamiga ah ee u heleen dadkaas xal waara, iyadoo looga dhisay magaalada Boosaaso 200 oo guri oo dadkaas ay lihi u leeyihiin, dowladda hoosena ee keentay dhulkii ee degi laga dejin lahaa.
Suldaan Maxamuud Yuusuf Jaamac, xoghayaha isimada Puntland, iyo samafale Maxamed Yuusuf Tigey oo ka hadlay madasha ayaa waxa ay bogaadiyeen waxqabadka uu qabtay duqa degmada Boosaaso muddadii uu xilka hayay.
Waana ugu hambaliyeynayaa inuu magaalada cadaaladda wada gaarsiiyey. Awal magaaladu dhinaca bari bay ka socotay, hadda dhinaca waqooyina waa ka socotaa. Waxaan aad iyo aad runtii aan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan. Haddeerna wixii uu ballan qaaday waa maqlayseen, insha Allahu tacaala Ilaahay haynoo fududay inay qabsoomaan.
Taa waa idinkaga hambalyaynaynaa, sidaas ku sii wada. Ogaadana waxaad tihiin muraayaddii magaalada Boosaaso laga dheehanayay baa tihiin. Taariikhda waxaa ku gelaysaan wixii aad qabataan oo wanaaga. Golo walba oo deegaanoo joogay magaalada waxbuu ka qabtay.
Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Siibad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Axmed Kulan oo si wadajira madasha uga hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen golaha deegaanka degmada Boosaaso qorshayaashii u qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay ajandaha u degsan.
Magaaladanima waxay noqonaysaa magaalo rasan mase magaalo nadiifa? Waa go'aanka laga rabo xildhibaanadu inay qaataan, shaqadooda weeye. Magaaladan ma waxay noqonaysaa magaalo wadooyin laho laysu maro? Ma waxay noqonaysaa magaalo amniya? Waa shaqada xildhibaanka ee golaha deegaanka. Tan ugu dambaysaa waxa weeye xeer dejin. Siyaasaddaasi xeerar bay ku shaqaysaa.
Dhibaatana kama jidho. Boosaaso dad ugu talagalay inay intay dhibaato yar ka sameeyaan dhahaan Boosaaso nabad ma aha uunbaa ka jira maahe, Boosaaso dhibi kama jidho. Waad ogtihiin, qofku saacadduu rabuu socon karaa, saacadduu rabuu magaalada mari karaa, saacadduu rabuu lugeyn karaa, meeshuu rabuu mari karaa.
Shaqooyinkii hadda halka laga soo jeediyana runtii waxay ahaayeen kuwo aada u qiimo badan. Shaqooyinkii la qabtay iyo ajendayaasha idiin qoran, insha Allah wax badan waa isku soo noqnoqon doonaa. Shirkeennuna kalfadhigiina waa inoo furan yahay.
6 bilood oo ka mid ah sanadkiiba waxaa la qabtaa kalfadhiga golaha deegaanka degmada Boosaaso, iyadoona lagu soo bandhigo waxqabadka u qabsoomay lixdaasi bilood golaha deegaanka. Waxaa sidoo kale lagu meelmariyaa ajendayaasha u degsan golaha deegaanka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.